Qoraa suxufi Yuusuf Cabdi Gaboobe wax ka weydiinay xadhigga Universal TV ayaa sheegay in qaranka Somaliland loo soo maray mood iyo noolba, cid kastoo qarannimada Somaliland ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaanuu soo dhoweeyey xadhigga xukuumadda Somaliland ay saartay telefishinka Universal TV, isagoo xukuumadda iyo wasiirkaba arrintaasi ku ammaanay.
Wallaahi anigu ma arag ilaa imika intii aan saxaafadda ku jiray iyo imikoon dee aan dibadda ka ahayba raayal caamka Somaliland, dadka Somaliland guda iyo dibadba oo isku raacay arrin tan Universal la mid ah in la xidho. Waxa weeye Universal wuxuu caadaystay inuu meel kaga dhaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oon dhayal dhayal ku imana, dhiig baa iyo sacrifice baa loo galay, duni dhan baa ku rogmatay. Ina yaroo London iska jooga oo kolba Morgan isku soo sawiraa ma aha inuu annaga oo dalkan uu dhibaateeyo. Anigu media iyo warbaahinta in cadaadis la saaro, in la xidho, had iyo jeer waan ka soo horjeeday. Universal TV wuxuu nagu ahaa dheeraad, Somaliland dheeraad buu ku ahaa, ma waana loo dul qaatay. Anigu haddaan xukuumadda ahay amba aan wasiirka warfaafinta ahay, intaaba ilamuu soo gaadheen, waayo maalin walba wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha Somaliland, ha kuba hayo xitaa taa, laakiin meelka dhaca iyo deeqaafka uu madax banaanida Somaliland ku hayay ayaa runtii ahayd mid aada u dheeraada. Waxaa jira TV aan reer Somaliland lahayn oo aan ka register garaysnayn oo halkan ka howlgala oo la adeegsado oo aanu ognahay oo Villa Soomaaliya ay dalkan kharash ku bixiso ay ku adeegsato. Qaar xitaa kuwa reer Somaliland ayaa iyagoon isogo inuu adeega Villa Soomaaliya. Arrimahana waxaanu leenahay dee waa loo dul qaadan maayo, in loo dul qaatana maaha, in wax laga qabto weeye. Dowladdu waa inay tallaabooyin ka qaadaa iyadoo ilaalinaysa qarannimada dalkan iyo madax banaanidiisa iyo meelka dhaca dee maalin walba ay ku hayaan warbaahinta caynkaasi. Kuwa reer Somalilandna waxaan odhan lahaa, waar qarannimadiina ilaashada, xukuumadda haddaad doontaan criticize gareeya, dhaliilaheeda soo saara, laakiin dee xad baynu leenoo dalkeenna inaynu difaacano wey. Annagu saxaafadda markaan ku jirnay waan xukuumad kasta dhibaatooyin baa naga dhex dhici jira, waa lay xidi jira, waa ogtii marnaba, laakiin qarannimada markay tahay Somaliland waxay ahayd khad cas oo aanaanu dhaafi jirin. Annagaaba ka horreyn jirnay xukuumadaha oo difaaci jirnay. Iminkana sidaasaa looga baahanya kuwa reer Somaliland, kuwa kalena laakiin waaba inoo dee cadowga kolkaa iyaga waxbaba dee waxba ka sheegi maaye. Waxa weeye inaynu iska ilaalino, dalkeena ka saarno kii nagu edab darooda, kii dee saani u shaqaysanaya, si professional u shaqaysanayana iyada waa halkeeda.
Geesta kalena shacabka Somaliland ayaa gudo iyo dibad iyo baraha bulshadaba si weyn u soo dhoweeyey, xukuumadda Somalilandna ku ammaanay xadhigga Universal TV, iyagoo xukuumadda ka codsaday in aan telefishinkaasi dib loo furin.
TV-ga Universal ee Soomaaliya uu inagu hayay muddo badan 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 danqaabo, oo weliba lagu yidhi waxaa le nin barwaaniya. Inamadeenuna iyay eegin cabdow 300 oo shilin oo laga siiya meel ee ha eegaan meeshan waxa loo maray. Taasi waa mid. Anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya maanta, oo maanta ayaa ay la mid tahay maalintii dalka la soo galay. Mar haddii TV-ga Universal laga fadhiisiiyey, warbaahintu waa midi, waa midi seefa oo weliba makaan lahayn laba af ele toddoba af. Mar haddii maanta bahalkaa la xidhay oo weliba laba nin oo ad adag ad adag oo qadiyadda Somaliland jiritaankeeda had iyo gooraale ka dagaalama, oo nin la yidhaa cag ma dhiga iyo nin kaleba, oo ninka u taga ugu hanjaba miiska gudihiisa, adeer hana laga xidho. Taa waxaan dowladda leeyahay sharaf bay ku mudan tahay. Waxaanu se ka codsanaynaa, waa la xidhay iyo waa la soo daayay baa seegtaa. Saleebaan ina Cali Koore iyo wasaaradda warfaafinta iyo madaxweynuhu xadhitaanka ay xidheen yay dib noogu soo celin.
Waxaan doonayaa arrinta Universal inaan wax ka yaro taabto. Gef baan u arkaa haddaad dhinacun u adeegsato, it cuts you more than hard.
Dee telefishinkan la idhaha Universal awalba Xamar baa laga lahaayo, propaganda loo samaystay Somaliland ayaan u qabaaba inuu yahay, oo mar kasta xiniya Somaliland ka soo horjeeda, aad iyo aad bareer si bareera Somaliland qadiyadeeda uga soo horjeeda.